Dhacdo ay aad uga xumaadeen muslimiinta caalamka iyo dad kaleba ayaa shalay oo Jimcaha ka dhacday dalka New Zealand, kaasi oo uu sameeyey nin caddaan ah oo watay qori iyo rasaas badan markii uu weerarayay laba masjid oo ku yaal halkaasi. Ninka ka dambeeyey weerarkii lagu laayay muslimiinta badan ee ku cibaadeysanayay laba masjid oo ku yaala dalka New Zealand ayaa shalay lasoo taagay maxkamad ku taalla magaalada Christchurch ee dalka New Zealand.
Ninkaasi oo lagu magacaabo Brenton Tarrant oo ahaa 28 jir ayaa maxkamadda lasoo taagay isagoo gacmaha ka xiran, sidoo kalena xiran dharka maxaabiista ah. Ninkan ayaana la sheegay in indhaha uu ku gubayay saxafiyiinta iyo dadkii kale ee maxkamadda joogay.
Garsooraha maxkamadda oo ninkani kusoo eedeeyey dembi dil ah ayaa amray in xabsiga lagu sii hayo ilaa iyo 5ta bisha Abriil, xilligaasi oo loo gudbin doono maxkamadda sare si dacwadiisa loo qaado.
Ninkan maxkamadda lasoo taagay ayaa ka dambeeyey weerarkii lagu qaaday masaajido ku yaala dalkaasi New Zealand Jimcihii lasoo dhaafay, waxaana weerarkan ku dhintay 49 qof oo salaada Jimcaha sugayay inay ku tukadaan, halka dad kalena oo 30 ruuxna ku dhaawacmeen, kuwaas oo haatan lagu dabiibayo isbitaalada ku yaala dalkaasi.
Banaanbaxyo lagaga soo horjeedo toogashadii aan loo meeldayin ayaa ka dhacay meelo ka mid ah caalamka, waxaase ugu xooganaa kuwa la isugu soo baxay magaalada Minneapolis ee cariga Mareykanka iyo Toronto ee waddanka Canada.
Masaajidka Sayid Abubakar ayaa banaanbax lagu qabtay, kaasoo looga soo horjeeda xasuuqii uu geystay ninkaasi caddaanka ahaa, waxaana aada looga cambaareeyey dilkaasi foosho xun. Waxaana goobtaasi ka hadlay culimaudiin, ayagoona sheegeen inuu falkaasi ahaa mid argixisnimo, islamarkaasina aada loo adkeyn doono ammaanka goobaha cibaadada sida masaajidada.
Madaxda falkaasi foosha xun ka hadashay waxaa ka mid ah haweeneyda ra-iisul wasaaraha ka ah dalka New Zealand, madaxweynayaasha dalka Turkiga iyo Mareykanka, waxayna si xun u cambaareeyeen dilkii loo geystay dadkii ku cibaadeysanayay masjidka ku yaala waddanka New Zealand, waxayna ku tilmaameen mid argagax leh, iyagoo caddeeyay in ay si dhow ula shaqayn doonaan baaritaanada arrintaasi. Waxaa kaloo arrinkaasi ka hadashay Ilhaan Cumar, waxayna cambaaraysay xasuuqii lagula kacay muslimiinta. Dhinaca kale, Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa si adag u cambaaraysay weerarkii argixiso ee bahalnimada lahaa ee lagu qaaday dadka muslimiinta ee ku tukanayay salaada Jimcaha masjidka Al Nuur iyo Linwood ee magaalada Christchurch ee dalka New Zealand, oo lagu dilay ugu yaraan 49 qof laguna dhaawacay dad ka badan 30 ruux. Faldambiyeedkani naxdinta leh waxa uu qayb ka yahay nacaybka mayal adayga iyo islaam nacaybka. Soomaaliya waxa ay mar kale ku celinaysaa oo ay caddaynaysaa inay garab taagan tahay xukuumadda iyo shacabka New Zealand, waxayna tacsi u diraysaa qoysaska dhibanayaasha muslimiinta, iyadoo u rajaysay kuwa dhaawaca ah bogsasho iyo caafimaad deg deg ah. Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya waxay ugu baaqaysaa xukuumadda New Zealand in ay samayso baaritaano guud oo ku qotoma falka argixisada ee naxdinta leh oo loo arko fal dambiyeed fulinnimo oo xun, una baahan mowqif islaami iyo mid dunida oo dhan ka midaysan tahay oo looga hortagayo dhammaan howlaha argagixiso iyo xagjirnimada halista leh. Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, ayaa ka tacsiyeeyey dadkii muslimiinta ahaa ee ku dhintay weerarkii ka dhacay masaajidyo ku yaala dalka New Zealand guud ahaan, gaar ahaan dadkii Soomaaliyeed ee ku dhintay. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa shacabka Soomaaliyeed uga tacsiyeeyey dadkii halkaasi ku dhintay, isagoo sidoo kale dowladda iyo shacabka New Zealand tacsi u diray una rajeeyey dadkii dhaawacmay caafimaad deg deg ah.
Ilaa 49 qof ayaa la sheegay inay ku geeriyootay oo uu ku jiro wiil Soomaaliyeed oo 4 sano jir ahaa, tiro kalena ay ku dhaawacmeen weerar lagu qaaday masaajida ku yaala Christchurch ee dalkaasi New Zealand.
Haatanna Netherland. Mas-uuliyiinta Netherland ayaa adkeeyey amniga guud ahaan dalka oo dhan kadib markii rag hubaysan ay rasaas ku fureen tareen marayay magaalada Utrecht. Hal qof ayaa ku dhintay, dhowr kalena way ku dhaawacmeen. Sidoo kalena waxaa si gaara amnigooda loo sugay dugsiyada, masaajidada, xarumaha gaadiidka iyo dhismayaasha dowladda. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Mark Rutte wuxuu sheegay inuu aada u walaacsan yahay. Biliiska ayaa iyana baadigoobay rag hubaysan oo ay sheegeen inay gaadhi ku baxsadeen. Qeybta la dagaalanka argagixisada ayaa lagu soo warramayaa inay ku hareeraysan tahay dhismo la filayo in nin hubaysan oo ka mida kuwii falkan geystay uu ku gabanayo. Haddaba si aan xaaladaas faahfaahin dheeri uga ogaano, waxaan goor dhoweed la xidhiidhay Rashiid Cabdi Ibraahim oo ka mida Soomaalida ku nool magaaladaas, halka falku ka dhacayna wax yar u jirtay. Waxaanan ugu horreyn weydiiyey sida wax u dhaceen.
Wallahi walaal, abaaro saacaddu 10:45 ama ilaa 10-kii ilaa 50 daqiiqo ayaa waxaa la sheegay meel, anigu waxaan dukaan ku haystaa city centerka, meel Turkida iyo Moroccaanku walaal ay ku badan yihiin. Marka meel adu 1 kilomitr ilaa 2 kilomitr noo jirta ayaa waxaa ka dhacay train marayba walaal rasaas lagu furay.
Sida la sheegayna ilaa afar qof baa falkan ka dambeeyey.
Wax dhimashaa ama dhaawacii ma jiraan oo ma la sheegay?
Dhaawac wuu jiraa, wax dhimasho ilaa hadda jirtana walaal ma jirto kulley, oo yacni lama cadaynin ilaa hadda wax dhaawac wax dhimasho uu jirta, laakiin dhaawac wuu jiraa.
Haddaba waa sidee xaaladda guud ee goobta ama magaaladu?
Wallahi walaal, xaaladda guud ee magaalada ilaa hadda waa lafteeda helikobtara ayaana dul maray, runtaa fiicane. Amniguna runtii wuu sugan yahay. Waxaa jirta oo naloo sheegay in masaajid baa ii jira, masaajid Turki baa ii jira, anigoo dee salaada aanu kusoo tukano. Marka masaajidadii magaaladan Utrecht ku jira oo dhan runtii waa la xidhay, oo amniga aawadii baa loo xidhay kolley masaajidadaana.
Kolka ayaa loo malaynayaa cidda falkan geysatay?
Wallaahi walaal, kuma odhan karayo qoladaas weeye, kuma odhan karo, runtaa fiican. Arrintaasna dee kolley baaritaan waxaa ku wada qolada dee anti terroriskan ee waddanka Netherland iyo booliska arrintaa baaritaan ku wada. Nimankii ilaa hadda cid lasoo qabtayna ma jirto.
Laakiin maadaama aad noo sheegtay in masaajidadii magaalada Utrecht oo dhan la xidhay, si gaaran amnigooda loo sugayo, ma jirtaa cid gaar ah oo arrinkan loo malaynaya?
Wallaahi walaal, dee warku tiri kuteera oo Soomaalida isla dhex yaacaysaa wuu jiraa, oo ay leeyihiin dadka waxaa loo malaynaya inay dadkan waddankan u dhashay ay yihiin, laakiin wixii de ilaa lasoo caddeeyo ku tiri kuteen runtii ma fiicna. Marka kuma odhan karayo qoladaas yihiin, laakiin waxaa loo badinaya inay yihiin waddanka dadkan u dhashay. Haddaanay iyaga ahayna dee kolley u badiyun inay Moroccan u noqdaan.
Kaasi waxa uu ahaa Rashiid Cabdi Ibraahim oo ka mid ah Soomaalida ku nool magaalada Utrecht oo ah goobta falku ka dhacay oo ii warramayay goordhoweyd. Haatanna booliiska dalka Austareeliya ayaa baadhitaanka ku wada laba guri oo Austareeliya ku yaala, iyadoo qaybkaa baadhitaano lagu wado labadii weerar ee ka dhacay masaajidada magaalada Christchurch ee dalka New Zealand. 50 qof ayaa weeraradaasi ku dhimatay, dad kalena way ku dhaawacmeen labadii weerar ee isku xigay ee Jimcihii dhacay. Brenton Tarrant, 28 jir u dhashay dalka Australia, ayaa waxaa lagu soo oogay inuu dilwadreedkan geystay, iyadoo la aaminsan yahay inuu keligiis yahay. Haddaba xaaladihii ugu dambeeyey weerarkaasi ayaa waxaa Kowsar Maxamed ka waraysatay Axmed Sheekh Xasan Taani oo ah guddoomiyaha dadka qaxoontiga ee dalkaas.
Horta dadka New Zealand degan ee Kiwiga la yidhaahdo, New Zealand waa dad aad wanaagsan. New Zealandna iminka waxay noqotayba meel multicultural ah oo aad ka heli karto qoomiyado kala duwan oo isku dhafan. Marka runtii dadku aad bay uga xumaadeen, dowladda aad bay uga xumaatay. Dowladdu aad bay noo garab istaagtay. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu yimid, waxay timid xafiiskayga iyada oo loo midoobay mucaarid iyo muxaafidba. Waa markii ugu horreysay ee mucaaridka iyo muxaafid waddanka New Zealand ay ku midoobaan arrin iyadoo aan jirin in la siyaasadeynayo. Marka taasina waxay ahayd guul weyn oo annaga noo soo hoyatay inaan arrinkaasi uu ku mideeyo dowladduna runtii wax badan bay ka qabatay, ilaa haddana si wanaagsan bay hawsha u socotaa. Shicibka iyo dowladda iyo magaalada aan degannahay city councilkeega ama dowladdeeda hoosena si aada ayay dadkula tacaaleen oo ay u garab istaageen. Waxaad arkaysaa waddanka oo dhan iyada oo meel walba kumaankum New Zealanderi ay isku soo baxeen, iyaga oo ka tiiraanyansan waxaan dhacay, garana la sababta ay waxaan ugu dhaceen.
Dadkii ku dhintay weerarka lagu qaaday masaajidda miyaa la aasay weli?
Dadkii weli lama aasin. Sababta loo aasi waayo waxa weye, waad garan kartaa oo meesha haddii ay ka dhacdo masiibo ay ka dhacdo aan la filaynin oo ay dadku ay dad badana dhintaan, way ka duwan tahay yani qofka muslimka ah ee isagu keligii dhintay markaaba in lasoo aasa ay tahay. Tani way ka duwan tahay, waxay maraysaa baaritaan bay maraysaa, dadkii in la aqoonsaday maraysaa. Dadka qaarkood baa laga yaabaa inayna haysanba identification, ayna haysan waktiga. Marka waxyaala badan oo caynkaas oo ijraa'aad badan oo caynkaas ah ayaa dib u riday in dadkii la aaso.
Ninka sida weyn loogu tuhunsan yahay inuu ka dambeeyey toogashada ka soko, ilaa iyo hadda maxaynu ka ognahay dadkii ka dambeeyey toogashadaasi?
Wallahi horta ummadda reer New Zealand aad bay arrinkaa uga xumaatay. Ninka toogashada ka dambeeyeyna ma ahayn New Zealanda, waa nin Australian ayuu ahaa. Marka ummaddii waxay ku noqotay mucjiso inuu nin Australian inuu halkan yimaado uu dadka laayo.
Ugu dambayntii Axmed, in muddo ah baad dalka New Zealand ku noolayd, dhacdadan ka hor xaaladeeda amni sidee bay ahayd?
New Zealand amnigeegu aad buu u fiican yahay.
Wax dhibaato ah oo ay jira ka jirayna ma jirin. Wax actually xitaa midab kala sooca oo aanu ku aragnay jiro. Waxaan ku noolaa magaaladan Christchurch iyo New Zealand 22 sano. 22 sano wax yar maaha. Weli ma arag qof si xun ila dhaqma ama dadka qaxootiga ah si xun ula dhaqma. New Zealanderku, dadka qaxootigii marka ay yimaadaan, waxay ku soo dhoweeyaan caleemo qoyan, ubax iyo weji furan bay ku soo dhoweeyaan. Waxaanay u sameeyaan markaaba dad caawiya oo geeya meelaha ay u baahan yihiin inta ay ka baranayaan dhulka ama ay degaankoogu noqonayo degaan ay dadkii iyo dhulkiiba ay barteen. Waa qowmiyad jecel in dadka la wada noolaado oo siman loo wada noolaado. Markaa New Zealand waxa weeyaan picturekaasay leedahay, sawirkaas ayay leedahay New Zealand.
Kaasi waxa uu ahaa Axmed Sheekh Xasan Taani oo ah guddoomiyaha dadka qaxoontiga ee dalkaasi New Zealand. Wuxuu u waramayey Kawsar Maxamed.